Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo baarti 42 Nasriin aa u soo horeysay. Yaa Faadimo Cabdillaahi daawade, huluf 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 huluf. Faadimo Isaaq daawo say usoo hordayso, huluf huluf. Yaa Nasriin baa u horeysay, soo maaha?
Sugan soo. Ah, Nasra Mawdi, Nasra, Nasra Mawdi. Qurux badan. Nafisana way ku xigtaa. Hawlahaygu mataanahaygu ma kala hadhaan dee, mida kale. Wanka iyo tuugu bay galaan.
Mataanaa ma kala haran miya?
Mataanahaygu ma kala hadhaan. Labadayda hablood ma kala hadhaan. Wanka iyo tuuga. Thank you hablahayga. Nasra qurux iyo Nafisya bilan.
Okay. Nasriin baa soo horeysay, soo maaha?
Ah, Nasra, Nasra Mawdi.
Waan kuu sheegay dee, Nasra is my team wey. Markaan Faadima joogin, Nasra anu wataa, soo ma ogid?
Faadimo Xasan, thank you walaalo.
Faadima Xasan walaala, thank you. Ilaahayna hooyo macaan ha u naxariisto. Hooyadaa macaan aday ku dhashay, qof wanaagsan bay dhashay. Duco badan baad hooyadaa u shaqaysa, qof fiicanaa tahay, maasha Allah. Faadimo Xasan iyo loof samurada ka dhiga, guys. Faadimo Xasan waa dadka habeen iyo maalinba tiimka si kasta u garab taagan. Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo jeceshay Ilaaha siiyo, wax kastoo ay ka ciilantahin Ilaahay ha u fududeeyo ya.
Xaliima waxay tiri ii soo duceeya, bilaa shaqaan ahay, shaqaan buuxbuuxsadaan sugayaa. Walaalo, Ilaahay waxaan ka baryaa inaad ku khayr qabta.
Aamiin, aamiin.
Anfacda oo aan shar kuu lahayn, midaanad ku fidmoobin, mid waxa weeyaan wanaagsan oo xalaala inuu Ilaahay kaaga dhigo oo kuu soo dedejiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin. U duceeya guys inantaas shaqada xaraysatay, shaqada rajaynaysa, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu shaqadaa fiican siiyo. Shaqo fiican bay rajaynaysaa, dhammaantiinba shaqooyin fiican bay rajaynaysaa. Yaa Ilaahay shaqo fiican ha siiyo. Hooyooyin badan waxaa jira carruurtooda korsado keligood, Ilaahay iyagana ha garab galo. Calaykum asalaam. Salaanta iska qaada 1 daqiiqa, Faadima soo noqdo.
Arway soo laabo.
Adigana.
Daqiiqada u kafeega soo qaadanaya Royal maaragtay. Waxaad samaysaan like-ta bal saara.
Wallahi tacaawa dadka joogo dhinacaha saara, Faadima, intaa maqanaya.
Yaa.
Waxba.
Hal mar like-ta saara. Daqiiqadaas waan idiin sii ducaynayaa. Ilaah waxaan idiin weydiinayaa qof kastaaba wuxuu niyadda ku hayo. Inta like-ta saartaan horta gooni ugu ducaynaya qof kastoo like-taa yar dhac ku siiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa wuxuu jecel yahay jannada ugu horeyso. Farxad waarta adduun ilaa aakhiro ayaan Ilaahay weydiinaya. Waay, waa inta like-ta saartay. Inta share garaysay, caawba share gareeya. Snapchatka iyo WhatsAppka iyo Facebook iyo ku share gareeya. Inta share-ka hadda taabanaysa ee aan arkaya share-tooda, Ilaahay waxaan uga baryayaa waxay jecel yihiin jannada ugu horeyso. Inaynu warwareejinayo idin bilaabay lagugu dhufay ducada aamiin dheh hibad. Hibe Ilaahay xaaja wanaagsan oo ku seexiye fiidkaa kuu soo dira, aamiin dheh. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dhammaantiin tiimaad kaati, inta daawata haddeer iyo inta hadhow daawan doonta iyo inta gadaal kasii daawan doonta, albaabadeeda ka xiran Ilaahay idin furo, culays hadduu inta saaray idinka qaado, salaadu intay ku adag tahay Ilaahay u fudaydiyo, waalidku wuxuu u nool yahay Ilaahay waalidkooda baari uga dhigo, waalidka intuu ka dhintay Ilaahay waalidkooda u naxariisto, inta single-kaa Ilaahay guur xalaala uu siiyo degdega ay ku qabowsadaan oo quranta cayn u noqda, inta bilaa awlaada in Ilaahay awlaad baariya siiyo, inta reerahee isqabta Ilaahay uu isku barakeeyo.
Maxabo dhexdooda dhigo oo aanu saddexeeyada Ilaahay soo dhexgelin. Inta awlaad haysatay, awlaadu ka xanuunsanayso autism ama xanuun kale, Ilaahay uga qaado, u caafiyo. Inta awlaad ugu caafimaad qabtana Ilaahay awlaad baariya uga dhigo, caafimaadka ugu sii wado. Inta shaqa la'aan haysato inuu Ilaahay shaqo siiyo.
Aamiin.
Irsaaqada culin intay ku tahay inuu Ilaahay irsaaqada u waasiciyo. Meel kasta qofku ka dhiban yahay Ilaahay dhibta ka qaado. Inta bugtay xanuun dareemaysa inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Habeenkii soo ducaysanaa, maasha Allah. Okay, Khadra waxay tiri, Khadra Qaali South Africa joogtay, duceeyo guys, u duceeyo muraadkeenu Ilaahayadana u sakhro. Hadduu dhoof yahay, haddii caruur tahay, haddii family tahay, haddii shaqo tahay, Ilaahay iyadana ha siiyo wax kasta ay rabto. Inantaas dhowr jeer ba duca soo dalbatay, Ilaahay iyadana ha u aqbalo, aamiin. Okay, Faadmo, waxaanu sugaynaa Xaydar ma nool yahay, ma dhintay? Balina mari.
Waay. Cabdiqaadir, waxaan maraynay thank you walaalo Faadmo Xasan.
Thank you Faadmo Xasan walaalo, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Haye.
Cabdulqaadir, waxaan maraynay isbitaalkii anigoo ku jira.
Adoo Dhakhtarkii la jooga, ninkii dhakhtarkaa kuu sheegayay.
Haa, dhakhtarkii anigoo jooga oo ninkii saa ii ag taagan yahay oo ileeyahay fadhiiso, maxaad isku tihiin? Aan leeyahay walaalkii, walaashii baan ahay. Ma walaashii ruma? Maya, walaashiis baan ahay kale ee ii sheeg. Oo aniga aan waxaan u weydiinayay su-aalahani, waxaanba waxa igaga kaaran Xaydar uu nool yahay inuu idhaho. Kelmadda aan afkiisa ka sugayo, kelmadda dhegahaygu sugayaan, kelmadda aan jeclaysanayo, kelmadda aan ma hal mar in afkiisa kasoo baxdo aan rabo inuu yiraahdo waxa weeyaan Xaydar uu nool yahay uuna caafimaad qaba.
Haye, imsaa qabto uu nool yahay, inta qabto uu nool yahay loof samuurada ka dhiga, inta qabteenuu dhintay oohin ka dhiga samuurada. Ku soco.
Doctoorkiyo saa ii eegayo aan weli hadlin ayaa albaabka waxaa kasoo galay laba gabdhood iyo wiil wada socda. Markaasay yidhaahdeen, "Doctore, Xaydar ka waran xaaladiisa?" Saasaan u eegay labadii gabdhood iyo wiilkii. Gabadh ahaan ayaan garanayaa anigu iyo waa Xaydar walaashii Ruma oo la dhalatay oo gabadh weyn oo reer lahayd. Oo aan arkay oon aqaanay oo isku kaaya taqaanay oo ogeyd xaaladda iyo marxaladayada inaan wada shaqayno oo inuu garab siiyo oo maalintii hore aniga aawada u dhaawacmay ogeyd weeyaan labada gabdhood. Saadii aan u eegay, Cabdiqaadira, waxaa iigu wardambeysay timihii iyadoo saa ii sidata, saa timihiiba intay saa ii qaaday saa ii rujisay gebigaygiiba.
Yaa.
Dee waan culusahay. Timihiiba intay saa ii qaaday guudkiiba saa ii qabatay gabadhi. Ma naagtiibaa welina daba socota walaalkay sidaa u gashay? Saa intay ii qabatay timihii oy gebigaygiiba saa ii qaado saa ii rujisay baa waxaa isla go-ay timahaygii macaa jidhkii madaxayga.
Waa runteeda, walaalkaa ka hadh. Haye.
Dee qofka marka timihiisa saa loo qabtay saa kor loo rujiyo, timuhu culayskoo dhan ma qaadi karaa. Timihii maxaa waxaa isla ruqay macaa madaxii.
Allahu akbar. Haye.
Doctoorkii baa soo orday oo dumarka kale qabta, tii kalebaa dhulkan markaa ku dhacay, tii kale wejiga ilaad igala dhacaysaa, iyadiibaa weliba wayna daba socotaa, maalin kasta masuubay madaxana gelisaa, walaalkay meena, Xaydar meena, xagaad ku ogeydna, saad u gashayna, waad mishintay, weli waad daba socotaa, weli waad meydkiisaa doonaysaa inaad cunto, naami inaad cuntay doonaysa. Waxay iigu qaylinayaan, waxay ii dilayaan dameer masaajid kale. Anigaygii maraaro dilaaca ahaa, anigaygii xaaladuhu jeexjeexeen, anigaygii dhiman gaadhay, anigaygii sidii aad ogeydeen kusoo baxsaday, anigaygii intaad ogeydeen wareegayey, xaaladaad ogeydeen ku jiray ayay waxaa layga rifay sidii dameer masaajid kale.
Haye, wallahi waa ku saxsantay gabadhaas. Haye, walaalkeed musiibad la soo doonatay. Ku soco. Haye.
Ma ku raacsantiin in lay dilo?
Ku soco, ku soco. Haye.
Waay, deetana waxa dhacday gowdaa markay iga saartay oy timihii iga riftay oy i jiiday oy i celisay oy gidaar madaxa iila dhacday oo Dhulkii lay jiiday oo ninkii iyo kii doctoorka waxay iska dhigayaan, mid doctoorka weliba iga qabanayee, wiilka la socdaa xitaa iga qaban maayo oo iska taagan yahay. Ayaa goor dambe anigoo meel kasta ay go-an tahay oo dhegiyo intaa ay qaniyo igu goysay oo madaxii i dhiigayo oo i jilcisay ayaan albaabka orod kaga baxay, kabihiina ka caray. Mid ahaan baa iga soo daba orday, albaabka weyn baan ka baxay anigoo ordaya. Hooyalow, dib ugumaa soo noqon dhakhtarkii? Awoodee baan ugu soo noqon karaa? Wadnahee baan ugu soo laaban karaa? Madaxii baa i go-an. Anigoo madaxii i dhiigayo, dhegna i go-an tahay oo ilaadlaaday, dheg i qaniintay, bilaa kaba ah, oo aan waddo saa u marayo oo aan ilmeynayo. Ilmihii ma haysto, Xaydar ma haysto, faamilkaygii iyo eriyadii ma geli karo. Meel aan tago iyo meel aan fadhiisto iyo meel aan harsado garan maayo. Oo aan meel gidaara saa u wareegayo, oo marba gidaar saa u wareegayo, oo marba meel saa u wareegayo, oo ay xaaladuhu ijeexjeexeen, oo aan bilaa kaba ahayoo dee dhagixii iyo dhaladii iyo wax kastaaba lugaha iga sarayaan, ayaan meel saa u fadhiistay. Meherad ah, meel dhinacan meherad ka tahay ayaan dhinaceedii kale saa u fadhiistay. Markaa wadanku marxalad buu ku jiraayo, sidii loo joogo haddii doono hubis ka soo dhacayaayo, saaad u socotaa qof kaa horeeyey qori ku dhacaya, ama qof kaa dambeeya qori ku dhacaya, ama agtaadu qori web ku soo odhanaya. Xaaladdu ma fadhido, ma sahlana. Aan meeshii fadhiyo ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay Sakariye. Sakariye markaa waa loo soo sheegay inaan halkan fadhiyo. Halkan muddo dhowr saacadooda baan fadhiyey, aniguu i raadinayaa. Islaanta yare meeshay fadhiday shaaha ku karsanaysay, kursiga hoostiisii baan galay. Sakariye waan ka dhuumanaya. Sakariye waan ka dhuumanayaayo. Sakariye waxaan uga dhuumanayaa noloshanaan ah sidanaan ahay iyo noloshanaan u eekahay iyo inuu i kaxeeyo iyo inuu Saalax i ogaado iyo inuu Saalax mar dambe i arko iyo inaan dhib kale sii galo. Iyo waxaan noqday qof dadkii ay taqaanay oo dhan hadda ka wada cararaysa oo ka cabsanaysa. Sakariye uu i waayey, meeshii laygu soo tilmaamay iga waa cabaar buu meeshii taagnaa, lugihiisaan arkayey, waa iska dhaqaaqay. Halkii baan soo fadhiistay. Galabtii meeshiibaa iigu dhacday. Galab dheer, casar dheer baa la kala hooyanayaayo, dee amnigu ma fadhiyo, ammaanku ma sugno, oo meeshii baa laigaga wada tegay. Meheradii waa la xidhay, islaantii reeshaah meesha ku iibsanaysay iga dareertay, dadkii aan weheshanayay iga dareer, anigiyo keliya taa meeshii kusoo hadhay. Bal haddaba jabba waa kan Sakariye iska raac lahayd ah. Kartoon yar ayaan halkaasoo kale kasoo qaatay, kartoonkii baan kala bixsaday. Sidii dadkii darbi jiifka ahaa ayaan kaabada yareeda meherada kartoonkii intaan saa u dhigtay ayaan rabaa inaan kaabadaas seexdo.
Waad khafiiftay. Ilaahowna ilaahow u gargaar. Haye.
Kaabadii yareydee waxaan jiibsaday, kaabadii yareydee meheradaan jiibsaday, saa u jiifaa, rasaas baan maqlayaa, gaari guuxii markaan maqlo, gaarigu dhinacu kasoo socda maha dhinaca kalean meherada iskaga nabaya. Waan baqayaayo, waxaan ka baqayaa in tacadi lay geysto, waxaan ka baqayaa in dadkan kooxaysigan wadanka ka bilaabmay koox hadday qabsato waa khatar. Isbitaalkii kuma laaban karo oo ma tegi karayo meeshii. Magaaladii xaafadayadii xaggaas ereyadaas wayba xidhan tahayba, lagaba soo tegba, cidiba kuma hadhin, kooxaha ku dhuumaaleysanaya. Cabdilqaadirow, halkii baan jiifsaday. Meeshii haddaan jiifsaday, saan xidigaha u daawanayo, dayaxa u daawanayo, marba dhinac isaga eegayey, marba kooni isaga eegayey, marba meel aan u baqayay, ayaa waxaan indhaha kala qaaday iyadoo ay ag taagan yahay. Markaa waxay ag taagan nin. Ninkani markaa wuxuu sitaa quraarad ayuu sitaa, quraarad uu sitaa, qorina uu sitaa, wuu cabsan yahoo xoog buu weliba khamriga u cabay.
Haye Faadima, maxaa kaa dhex sanqaraya? Waxbaa kaa dhex sanqaraya. Haye.
Maalin waxa iga dhex sanqaraya mise taleefonka?
Waxbaad kaga quluc qulucsiinaysaa. Ku soco.
Hadeerna.
Hadda waa caadi.
Haa, deetana waxa dhacday, waxay soo dul istaagay nin. Ninku wuu cabsan yahay. Wuu cabsan yaho, qubaarad buu sitaayo, xoog buu cabsan yahay, khamrigiibuu iska badiyey, qorina uu sitaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, ri buu imoodayaa meesha fadhida, ji buu igu leeyahay.
Haye.
Oo anigii uu idul taagnaa, wuxuu doonayaa kaabadda inuu fadhiisto. Qofkaygan dhan ee meesha jiiftaana ri baan ula ekaaday, ri.
Haye, wejigaaga aad baad u madoobeyd, ilkahaaga cadcad buu lax buu ku moodayaa.
Ri buu ii moodayaayo, ji buu ileeyahay, oo meesha inuu fadhiisto ayuu rabaa.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaa ji uu ileeyahay oo ridii imoodayo, halkii uu taagan yaho, ninkii aan arkay inuu khamri wato, khamrigu aada uga soo uray, quraaradiina u wato aan arkay, qori inuu laadlaadsanayana aan arkay, ayaan aayar intaan saa isaga dhigay oo foorarsaday, anuu riis ka dhigaya, xagga dambe ka laabtay.
Caawa Faadimo ribay noqotay ugu dambeyntii. Haye.
Deetana ma durdaba Faadma ribaad iisoo qortay.
Haye, ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkii qaybtii dambe meheradan ka laabtay, xaggii dambaan fadhiya. Ninkan cabsan inaan weheshado waan rabaa, inuu de uu cabsan yahayo iyo arkana ma rabo oo i qabto. Cabdilqaadirow, ninkii laba nin oo kalea u yimi, meeshii ugu yimi. Saddexda niniba xoog bay u cabsan yihiinoo khamri bay xoog u cabeen. Way sheekaysanayaan, sheekadooda waan weheshanayaa, hadallo ka dhaafa bay ku hadlayaan, mid marxalad kaley ku jiraan, nolol kaley ku jiraan. Mid baa wuxuu ahaa kuwan ka shaqeeya ee faaradaha, kuwa ka shaqeeya mid baa ahaa oo guryaha loogu yeedho oo hurdooyinka iyo alaabta rakiba.
Haye.
Markaa wuxuu wataa boorsadii hurdooyinka iyo alaabta lagu rakibi jiray ayuu wataa, oo masaabiirtii yaryar, taygaskii kii lagu garaacayay, dubihii lagu garaacayay, waxaas ayuu shandad ku wataa. Way sheekaysteen oo sheekadoodii, shaqadoodii iyo kan shaqadiisii iyo sariiruhu rakibayay iyo wixii ayay ka sheekaysanay. Markaa midbaa wuxuu ku leeyahay, ka waran haddaan kaa dhigo adiga aan lugtaada lugna ka dhigno sariirtii, lugna ka dhigno fadhi, aynu inagu samayno, meynaa samayn karay? Waynu samayn karnaa. Nin baa lugtiisii waxaa lagu garaacayaa musbaar iyo dubihii, laakiin ma dareemayo xanuunka uu ay khamrigu xoog u cab.
Dad cilaajinaad aragtay. Ku soco.
Agtoodii baan fadhiyaa. Marka uu dee lugta musbaarka loogu garaacayo taygaska, waan damqanayaa oo aada ugama fogiyo, meel u dhow baan joogaa oo dhinacan ay fadhiyaan geeskeeda kale ah. Il baan ku eegayaa, hal il. Hurdadii iga duushay, wehel baan helay aan weheshado, aadna waan uga baqaya.
Haye.
Soo dhawaadkii maray ahayd ayaa labadii nin meeshii ka tageen. Kan ila lugtiiba masaabiir baa lagaga taagtaagay, ma dhaqaaqi karaya, bartiibu isagu ku hadhay, halkii kaabad yareed buu seexdo ku dhacay. Waagu markuu beriyey, meherad waa meheradii aan joogay, meeshu waa meeshii aan joogay ee dadkii meherada lahaa ay yimaadeen, ee ninkii khamrigii ka baxay, ayaa ninkii xoog u qaylinayo, dee xanuunkii markaa kusoo baxay oo aad u cabaadaya, dadkii meesha marayay iyo kuwii meheradaya lagu soo leexday.
Haye.
Ma odhan karayo anigu xalay halkaasaan arkayo nimankii saaxiibadiibaa sariir iyo hurdo ka dhigayay lugtiisa oo masaabiirta ka taagtaagaya, ma odhan karo. Meeshii haddii dadkii badnaa ay yimaadeen ee dadkii ninkan ala ninka oo masaabiir baa lugtiisa ku taagan, maxaa lugta masaabiirta kaga taagay, miyuu cabsanaa, yaa wixii isweydiinayaan oo dad badani ay meesha yimaadeen oo dee qayladiisii iyo cabaadkiisii dad badan kusoo leexdeen, ayuunbaa waxaan ku war helay qof gacanta i haya oo dadka ku dhex jira.
Haye.
Gacanta sidii maaragtay qof baxsanaya oo kaloo hal mar gacanta dhab la siiyey.
Haye.
Gacanta qofkani hay haye, korba umaan eegin, Oo maadaama meesha aada loogu soo buuqay oo ninkan dee aadka u cabaadaya taa haya ay dadka qaar leeyihiin, "War ninka masaabiirta ka saara," qaar leeyihiin, "Miyuu waashay? Maxaa masaabiirta isaga u geeyey? Gaari hala doono, dhakhtar hala geeyo." Dee ninkan aad dee nin weyn oo cabaadayo oo aada u cabaadayo xoogaa marxaladda jawiga meesha wuxuu ahaa jawi yar buuqa. Markaa qofkan gacanta i haystaa i haya qofta meesha ku jiro iska kay cuskanaya, gacanteeda cuskanayaan mooday.
Haye.
Ma aanan dareemin. Oo eeg oo sii dee feelingkaaga o dhan qofkan siiyo eeg ismaan odhan, nafteeda isma odhan. Haddii ninkii meeshii gaari soo istaagayoo gaadhigii la saarayo ayaa waxaan siri dadkan ka hoos baxo, sidaa u dhaqaaq, sidaa dhaqaaqi aan u dhaqaaqa siri, mise gacantiiba qofaa i hayo, weliba xoog ii haya. Royalow, qofkii haddaan saa u eegay gacanteedii aan saa u eegay, mise qofku xoog buu gacanteyda weliba u haya, oo aan gacantii saa u eegay qofkan i hortaagan ee ag taagan ee gacantayda haya waxa weeyaan iyo baarti 43 iyo isla hadeer. Yuu yahaad u maleynaysaan qofkaasi?
Acuuduka billah.
Soo qora.
Dee waa Sakariye ama waashmaankii. Guys, like waa ilowdeen caawa. Caawa ku raagnay, like-tana waa ilowdeen. Hal mar like saara please. Namarya.